Soo dhawaada dhammaantiin, waa idinkaga mahad celinaynaa ka qaybgalkiina barnaamijkan. Waxaan mahad celinaynaa ururka hooyooyinka oo nagu casuumay hoolkan, noona ogolaaday inaan barnaamijka halkan ku qabanno. Sidoo kale adinkana waa idiin mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiina barnaamijka. Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay, boorkana waad ka arki doontaan, kaalinta haweenka dib u heshiisiinta yaan ka hadli doonaa. Panelka martiyaa noo joogto, adinkana waa ka qayb qaadan doontaan wixii aragti ah oo u aragtaan in lagu kordhin karo ama su-aalo ah oo aad u aragtaan in laga weydiin karo dadka meesha noogu casuuman. Dib u heshiisiinta waxyaabaha u doorana waxaa ka mid ahayd in waktigan la joogo maamul u sameyn iyo dadaallo lagu jiro, dowrka raggu uu muuqdo, siyaasadda dowrkeeda uu muuqdo, dhalinyaradu uu muuqdo. Sidaas si lamid ah haweenku dib u heshiisiinta ma ka qayb qaataan? Waxyaabaha la isweydiinaya ka mid ahayd. Taasaa keenta marka in doodan la sameeyo. Doodeena 50 daqiiqaan ku qaadan doonaa haddii Ilaaha idmo, oon su-aalo weydiin doono, adinkuna aad nagala qayb qaadan doontaan. Panelka waxaa marti noogu ah, dhinacan haddaan ka bilaabo, Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi, diiwaanna caan ku ah, xogayaha qorsheynta dowladda hoosena ah, afhayeenka golaha badbaadada iyo midnimadana ahaa. Waxaa sidoo kale nala joogta Nadiifo Jaamac oo xubin ka ah guddiga haweenka, iyo sidoo kale Faadimo Aadan oo iyaduna ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga ururka haweenka. Saddexdoodaadan waxaan weydiin doonaa su-aalo ku saabsan mowduuca. Kadib waxaan idin siin doonaa fursad gaaban, aragtidiina nagu kordhin doontaan iyo haddii aad su-aalo ka qabtaan waxa panelka ama halkan ka socda. Waad ku mahadsantihiin mar kale inaad barnaamijka nagala soo qayb gasheen. Barnaamijkanaan bilaabanaynaa, dhinacaasaan kasoo bilaabi doonaa. Faadumo, marka hore soo dhawow. Marka xigta wuxuu ku saabsan yahay mowduuceenu dowrka ama kaalinta haweenka ee dib u heshiisiinta ku aadan. Si aan marka hore u fahanno, waxaan isla qaadanaynaa mowduuc guud oo ah haweenku dib u heshiisiinta ma ka qayb qaataan horta. Marka taasaan ka bilaabi doonaa, haweenku dib u heshiisiinta ma ka qayb qaataan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa salaamayaa kasoo qaybgalayaasha iyo marti sharafka noo joogto. Su-aalaha la iweydiiyey waxa waaye: dib heshiisiinku haweenku ma ka qayb qaadan karaan? Waa ay ka qayb qaadan karaan, si weynayna uga qayb qaadan karaan, maadaama dib heshiisiintu markii la fiiriyo ay laba qaybood tahay: mid dib heshiisiin Soomaaliya oo dhan u dhexeysa iyo mid qaas ah. Marka dib heshiisiinta haweenka, meelaha badanaa colaaduhu jiro, dadka ugu horeeya oo dhiig joojinta sameeya waa haweenka. Marka aada iyo aadaan uga qayb qaadanaa, waana ka qayb qaadan karnaa.
Waayahay, Nadiifo iyo Gudiid. Nadiifo, mar kale soo dhawow, waa kaga mahad celinaynaa aqbalaadaada inaad barnaamijka naga qayb qaadato iyo abaabulkaaguna noo qabsooma ah. Isla su-aashaas, haweenku ma ka qayb qaataan dib u heshiisiinta?
Haa, way ka qayb qaataan. Waxay uga qayb qaataan wax Alla baray oo ay yaqaanin bay uga qayb qaataan. Maxaa yeelay ragga iyagaa dhalay, iyagay u dhaxaan, iyagay la dhasheen. Haweenku hadday inta u tagaan yidhaahdaan "Joojiya waxaa wadaan", nin isnuuxin karaa ma jiro. 100% waa ka qayb qaadan karaan haweenku.
Waayahay, Diiwaanaan siin doonaa isagana. Diiwaan, maadaama barnaamijka aad nagala joogto, markii laga hadlayo dib u heshiisiinta iyo arrimahan ku saabsan oo laga shaqeeyo, waxaa la yidhaahdaa raggu iyagaa isu kooba oo dumarka ma siiyaan kaalin. Marka ma u aragtaa in dumarku ay kaalin ka qaadan karaan dib u heshiisiinta?
Waa mahadsanta, Cabdifitaaxo. Waxaan is leeyahay door weyn ayay ka qaataan haweenku dib u heshiisiinta, maxaa yeelay haweenku waa waxa kaliya oo aysan ragga ku dhiira kelin haddii ay meelaha dhibaatooyinka ka jiraan haddii ay tagaan. Waa waxa kaliya oo aysan raggu inay tillaabaan ama ay dhibaateeyaan aysan inta badan ku dhiiran. Marka haweenku waxaa la dhihi karaaba waa meelaha ugu muhiimsan dib u heshiisiinta, ama waxaa la dhihi karaaba waa aas-aaska dib u heshiisiinta. Haweenka Soomaaliyeed weliba gaar ahaan waxay ka mid yihiin dadka lafdhabarta u ah dib u heshiisiinta dalka Soomaaliyeed hadda ka jirta. Wax badan oo dib u heshiisiinta ay ka soo qabteenna waa la tilmaami karaa, oo dadkan hadda wejiyadooda ay ii muuqdaan qaybo badan oo ka tirsano dib u heshiisiintii deegaanadan Galmudug ka dhacday waxay ka soo qaateen qayb weyn. Marka lafdhabar ayay u yihiin aanba dhihi karaa aniga. Dib u heshiisiinta ma ka qayb qaataan iyo ma ka qayb qaadan karaan iyo aniga igama joogtay, lafdhabar ayay u yihiin aan aaminsana.
Waayahay, waa sii wadanaynaa. Aad baad umahadsan tihiin. Mar kale waan idinkaga mahad celinayaa aqbalidda iyo kasoo qaybgalka barnaamijkan. Waxaan rajeynaya inaad aragti nagu kordhi doontaan adinkuna oonan kaligan barnaamijka yeelan doonin.
Waxaan si isku mida uga jawaabteen in haweenku ay dib u heshiisiinta kaalin weyn ku lahayn oo ay ku leeyihiin, oon maanta la isweydiinaynin ma ku leeyihiin iyo ma ka qayb qaadan karaan. Taa marka waa isla qaadan doonaa. Waxaan eegaynaa marka arrimaha hadda socda ee Galmudug ka socda. Shirar dib u heshiisiinaa dhacay oo dadku wada ogyihiin, kuwo kalaa maalin kasta lagu mashquulsan yahay sida dadka la isu keeni lahaa. Arrimaha dib u heshiisiinta ee hadda socda, dumarku kaalin intee la-eg bay ku leeyihiin? Nadiifo aan siinaya.
Bismillah, waxay ku leeyihiin kaalin door muuqda. Marba wixii jira ayay ka qayb qaataan oo xaaladdu marayso.
Waayahay, arrimaha hadda socda marka meel tusaale ahaan waxaan aragnaa shirarka dib u heshiisiinta waxa ugu badan ay ka shaqeynayay ragay ahaayeen ama guddiyadii caadiga ahaayoo magacawnaa ama xubnihii hoose. Marka dumar saas oo kale ah oo dib u heshiisiinta ku firfircoon miyay jireen?
Haa, way jiraan. Qofku horta bini aadamku markii wax laysku sheego wax fahmaa. Markii dib u heshiisiinta loo qalab qaato oo layskugu yimaado oo meeshaas maslaxa sheekadu ka socoto, qof walba meesha ugu habboon ka aadaa, qof walba meel buu ka abbaaraa. Marka ayagu meeshii uga habboon way yaqaaneen iyo meeshay hawsha ka leeyihiin waa ka qabtaan oo meeshaas hawshooda ka bilaabaan kana wadaan. Hadalku iskama hadlo, waa wareegto, waa odayaal, waa islaamo, waa dhalinyaro, kaalintooday ka qaataan iyagu ay ku leeyihiin doorkooda.
Waayahay, isla taas marka lagu jiro oo dumarku arrimahan dib u heshiisiinta usoo istaagaan, waxaa la yidhaahdaa Soomaaliya siyaasadoo kale dumarku caqabado badan ay kala kulmaan markay ka shaqeynayaan arrimaha dib u heshiisiinta oo kale. Dumarku ma waxaa jira waxyaabo ka hor imaanaya ama xad u sameynaya oo aysan dhaafi karin?
Haa, wax badan baa jiro. Hadda kasoo qaad balse miyo Dhuusamareeb, odayaal oo waxbaa dad layskugu keena, beela la keenay semberi, odayaal baa dooda watay, dumarkuna dhex joogay ka ahaayeen, laakiin doodaas wax kumay lahaynoo kumay dhex jirinoo oo waxay ka daawashay macnaa dadka fadhiyay ka mid ahaayeen. Dooda markii la qaybinayo laguma darin dumarka.
Waayahay, Faadumo igu dhib. Faadumo, mar kale soo dhawow. Waa kasoo gudubnay ma ka qayb qaadan karaan, waxaan maraynaa ficiladii ay sameynayeen iyo sida ay uga qayb qaadan karaan. Urur haween baad ka tirsan tahay, guddoomiye ku-xigeenna ka tahay. Arrimaha mudnaanta idiin lahi ma ku jiraan in dumarku ay ka shaqeeyaan sidii khilaafiyada loo xalin lahaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Khilaaf horta haddaa maqashid, raggu badanaa iskuma fahmo, laakiin gabdhuhu markay ku jiraan khilaafka inta xalisay u badan yihiin khilaaf. Gabdhuhu khilaaf xalinta, raggu markay fadhiyaan oo ay rabaan inay wax ku heshiiyaan, waxaaba laga yaabaa inay isla fahmi waayaan, laakiin gabdhuhu hadday dhex galaan oo ay la darsaan waxyaabaha ay isku hayaan, door weyn bay ka qaataan khilaafka.
Waaya, adinka marka mudnaan ma idiin leeyihin marka urur ahaan aad jirtaan, waxyaabaha aad ka hadlaysaan marka aad isu timaadaan ama idiin qorshaysanay tahay inaad ka shaqaysaan, war dumarku xalinta khilaafaadka ha ka shaqeeyo, mawduuc ah ma idinkugu jiraa arrimihiina?
Waa noogu jiraa. Waxaan ka shaqeynaa ama aan higsanayno ugu horeeyaaba waaba khilaafka. Annagana mudnaan waa noo leeyihiin, waxyaabihii aan qabanay, shaqooyinka aan qabanay ka mid yihiinoo noogu jira liiska.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Diiwaan. Waa kusoo dhaweynaa mar kale. Aad bay farxad noogu tahay inaad nala joogto, maadaama dowrka haweenka ee dib u heshiisiinta aan ka hadlayno, haddana waxaa muhiim ah in ay ka qayb qaataan, maadaama inta badan caqabada ay ka imaanayaan oo leeyahay raggiiya xoogaa isriiriixa u badanaya. Meesha ugu dambe su-aasha hadda aan weydiinaya Nadiifo, caqabado ma idla kulantaan raggu? Ma jiraan mararka qaar cadaadisyo ay saaraan dumarka si aanay u imaanin arrimahaas ama uga qayb qaadan?
Waa mahadsantahay, Cabdifataax. Markii ay jirto saami qaybsi ahaan, wax markii ay aadaan oo dib u heshiisiinta, mararka hadda isriixriixa qabaa'ilka oo dhaqanka dib u heshiisiinta uu yimaado kale, waxaa laga yaabaa doorkii haweenku uu lahaa in garab riix la geliyo oo la yidhaahdo, misaalahaan hadda 11 beelood ayaa waxaa la sheegaa inay Galmudug ku shirkoobeen. Markii la yidhaahdo dib u heshiisiinaa jirta, beel walba waxay raadinaysaa odayaashii dhaqanka dib u heshiisiintaas uga qayb geli lahaa. Laakiin waxaa hubaala in aan dumarka laga maarmi karin. Waxaad dareemaysaa hadda markii guddiga dib u heshiisiinta ee Galmudug ee dowladda federaalka u qabatay, waxaa lagu daray gabdho, waxaa ku jiraan umalaynaa laba haweena.
Oo weliba dad soo shaqeeyey oo khuburaah oo wasiirro soo noqday oo xildhibaano soo noqday oo dowladihii hore Soomaaliya iyo kuwa hadda jira iyo dowlad goboleedyada intaba ka soo shaqeeyey. Marka waxaa ku muuqata in doorkooda aan la dhaafi karin. Sidoo kale mararka oo dib u heshiisiinta dhabta loo gudbo, haweenku waxay ka mid yihiin dadka wacyigelinta aan la dhayalsan karin ka geysta meelaha oo dib u heshiisiinta looga baahan yahay, meelaha colaaduhu ka jiraan, oo weliba aadka ay ugu dhagan nugul yihiin raggu marka ay soo jeediyaan ereyadooda. Misaal ahaan, markii ay gabar unta microphone qabsato ay tiraa "Wiilkaygii, walaalkay, ninkaygii, cunugaygii", waxyaalaha soo jiidashada laho oo waxay ka mid tahay dadka qaar sababa inay qoryaha iska dhigaan oo ay walaalahood la midoobaan. Marka meelo badan oo hooyooyinka marka ay dhibaatadu jirtaba sida loogu adeegsadoo kale ayaa waxaa loo adeegsadaa markii la raba in nabad la aado. Marka hooyooyinku dee waxay ka mid yihiin ama haweenku waxay ka mid yihiin dadka lafdhabarta u ah haddii loo adeegsado. Laakiin mararka qaar waxaa dhacda, sida aan wada ognahaba, Soomaaliya isriixriixa ka jira oo awood marooqsiga ayaa waxay keentaa in la ignore gareeyo. Taas weeye marka midda la rabaa in laga doodo oo laga gudbo. Laakiin mar walba way muuqataa doorkoodii inaan laga gudbi karin, oo colaadaha Soomaaliya ragaadiyey waxaa la yidhahdaa ragga ayaa aabba u ah. Hooyooyinku marka waa dadka kaliya oo samata bixiyey Soomaaliya markii dhibaatooyinka ay ka dhaceen. Waa dadka kaliya oo xaggooda ahaa, iyaga kaliya ayaa loo soo cararaa. Waa meesha kaliya oo qof walba uu kalsooni ku qabo in laisleeyahay war ayagu aanooyinkan tirada badan iyo dhibaatadan kama aysa qayb qaadane. Waa dadka kaliya oo gacantooda laisdhihi karo waa gacanta wax dhiqi karta.
Waayahay, maadaama adiga qudhaadu aad ka qayb qaadato arrimahan dib u heshiisiinta iyo xalinta khilaafaadka iyo ku saabsan, caqabada baa jiraa la yidhahdaa dumarku la kulmaan. Maxaa asal u ah ama sabab u ah in dumarku caqabado wajahaan markay arrintaas iyo didiidalada ee dib u heshiisiinta ah ka shaqeynayaan?
Waxaa sababaha ugu weyn waxay yihiin, marka koowaad, matalaadda waxaa isku haysta inta badan rag. Marka oo laba kooxood isqabsadaan ama laba qabiil isqabsadaan ama laba degmo ay isqabsadaan, waxa wadahadalka koowaad waxaa u soo fariistaa waxay u badan yihiin rag, ayagoo oo xusulka ku reebaya gabdhaha ay waxay yidhahdeen: "Annaga ayaa matalayna reebel, annaga ayaa deegaankaas matalayna, annaga ayaa halkaas matalayna." Marka inta badan caqabadaha ay la kulmaan taasu kooway ka tahay. Midda labaadna waxay tahay cunadana waa looga orod badan yahay. Haddii la yidhaha meesha dib u heshiisiinta xogaa project iyo waxaa ku jira, ayadana waa looga orod badan yahay. Waxaa la yidhaahdaa war haddii xataa gabar booska lagu qoro, waa odaya inta badan ama ku dhaga ama nin aqoon-yahana, waxaa laleeyahay in hebeley inaan inkaarta reer hebel kugu dhicin maanta, dee ninkii hebel ahaa la rabaa meesha inuu ku baxe, waa inaad aad uga fuqdaa. Marka mar walba ayagu waxay u jilicsan yihiin inay booskii haddii oday ku qabsado uga haraan, inay booskii haddii nin aqoon-yahana ku qabsado uga haraan. Xataa mararka qaar siyaasiyiinta waxay saaraan culays oday ay wax isla ogyihiin ama nin kaloo waxgarad ay wax isla ogyihiin ama aqoon-yahan ay wax isla ogyihiin, si uu arrintii uga qayb galo meelaha uu isagu markaas uu danaynayo warkii loo marsiiyo. Laakiin gabadha waxaa laga yaabaa waxaa loogu diidaa inta badan inay daacad iska tahay oo ay rabto meeshaas inay wax lilaaye iyo sidii loogu talagalay habsamida ay wax walba ay u socdaan. Marka waa looga orod badan yahay mar walba.
Taasaa keenaysa marka in
Midaasa waxaa keenaysaa marka inay mar walba Inay caqabadaha ay la kulmaan midaas badan.
caqabad ku noqoto. Waayahay, isla adinkuna waad nagala qayb qaadan doontaan, waa idin xasuusinayaa isla su-aasha ah, maxay yihiin caqabadaha aada u aragtaan inay ku horgudbanaan karaan dumarka si ay uga shaqeeyaan xalinta khilaafaadka iyo dib u heshiisiintaba? Nadiifaan ku laabanayaa. Caqabadihii kolley waa aragnay. Waxaan rabaa markaad dib u heshiisiinta ka shaqeynaysaan haween ahaan, tallaabooyinka ama tacticska aada isticmaashaan si dib u heshiisiinta aada uga shaqeysaan maxay yihiin?
Bismillah. Horta marba wixii kula soo gudbooda ayaad aad fikirkeeda qaadataa. Dib u heshiisiinta markii aan aragno waxa dhibaataha taagan, dumarku waa usoo maaragtay waa usoo isku soo raacaan, waa usoo fakaraan maanta bal meeshaas sidaan dabkaa u damin lahayn, maaragtay xaggeen ka marnaa. Sheeko dabadeed waxaa laga yaabaa in meeshaas loo tago labadaas meeloodoo dhibku ka jiro amase labadaas kooxood iska soo horjeeda, in qoloba koox aado, annagoo isku ra'yi iyo isku fakara Qoloba koox aado, qoloba kooxdaas ka soo dhammayso. Markaas ee dhibaatada jira ee wixii jooga oo caqabada sheegaan, sidaasaa waxu jiraan, dhibkaasaa qoladaas naga haysta, sidaasay wax nooga hayaan, halkaasaanan yeelayn, taasaanan daynayn. Labadii fakaraan isku keennaa. Markaan labadii fakar isku keenno kabacdi waxaan ka qaadanaa markaas go'aankii noogu habboon oo ama ka tanasula inaan idhaahno ama wixii aan ka awoodno markaas oo si kale oo wixii wax sahlan hadday yihiin ayaan meeshaas ka dhex samaynaa daawo.
Waayahay, arrimaha dib u heshiisiinta oo kale ama xalinta khilaafaadyada la xalinayo way kala wen yihiin. Tusaale ahaan, midba marxalada lagu xaliyaa oo dadka garta galaa aada u yaqaana. Weli ma aragteen arrin aada istiraahdeen dumar ahaan arrintan ma xallin kartaane, meeshaan rag bay u baahan tahay?
Haa, waa jirtaa. Hadda maanta oo kale kasoo qaad, dhib baa dhacay. Dhibkaas kumaana bixin, markee kuma bixi karno, naf baa go'day, hawl baa jirta. Marka qolaha amniga iyo in loo tilmaamo meesha waxbaa ka dhacay, amniga ha aado, oon macnaa faraha ugu taagna maahane, waxaan inagu oo aadi karna maahan, oo macnaa amnigaan u dirnay. Qaabkaas kale waa loo tilmaamay, meesha waxbaa ka dhacay aada, sidaas. Taasoo kale xoogaa waa iska gaabina, markee waa farataagtaag weyn.
Waayahay, intaan dhibaatadu dhicin ka hor, xalin khilaafaad ama dib u heshiisiin waxay timaadaa markuu dhibaata dhacdo, laakiin intaan dhibaata dhicin ka hor, maadaama aad bulshada qayb muhiima uga jirtaan, ma samaysaan tallaabooyin ama dadaallo dadka lagu wacyigelinayo si aan dhibaata u dhicin?
Waaba kuu sheegaba, waaba isku qayba maana meel labada meelood haddaan tuumayno kale. Hadda inteenaanoo kale xaafadaan iyo xaafadaan wax ka jiraan, haween ahaanaan isku nimaadnaa, war meesha dabkaan see u daminaa, wixii waa isku nimaadnaa, annagii baa isqaybina, waa kala aadnaa, fikirkaan ka aruurinaa, waa ka dhex shaqaynaa, daawa badanaa ka timaada.
Waayahay, Faaduma, mar kale soo dhowow, waa kaga mahad celinaynaa waktigaaga iyo inaad barnaamijka nagala qayb qaadato. Ururka haweenka ama hooyooyinka ee halkan ka shaqeeya, tusaale ahaan, waxyaabo dhacay ee intuu gartooda galay dumar ahaan oo uu ku guuleystay ma jiraan?
Bismillaah. Horta markii la yiraahdo khilaafaad, raggu wax markay dhacaan, raggu wuxuu sugaa in lala hadlo, la yiraahdo dadkaas kala dhex gala, oo waxaa macquulaba inay hay'ado ku shaqale ay jiraan oo raggu sugaan, laakiin dumarku ma sugaane, xabadoo socota ee iska dhex galaan. Waa ogtahay adi Cabdifataaxa, meeshaan xuduudahan annaga dariska nala dagaalo badanaa ka dhacan. Ha ka dhacaana, gabdhaha ayaa ku guuleystay inay joojiyaan oo aan fanna ku qaadanin, baawraacna laga bixin, shidaalna loogu shumay, ayagu jeebkooda intay shidaalada iyo baabuurta ka qaateen, qaarna ilmahoodii kaba dibadaba ilaa ay soo xaliyeen. Marka haweenku wuxuu xaliyaa semberi oo ururka haweenka u dhisan yahay, dhib markuu dhaco si ay uga hortagaan ama intuusaba dhicinba. Matalan gabdhaha joogoo kale Galmudug, gabdhaha joogaa way badan yihiin, ama Cabudwaaq ama Dhuusamareeb ama Xeraale, meel un intaan wax dhicin ama ay xoogaa dareemaan iswacaan. Waana shaqada ay u dhisan yihiin xalinta khilaafaadka oy kow ay bilaabaa shaqadooda ah ay tahaba.
Marka waxaa jira ururo kale oo aad la shaqaysaan?
Ururo kalaa jira oon la shaqeyno, sida Cabudwaaq, Xeraale, Balambal, Cabudwaaq, Gurceel, Dhuusamareeb, Gurceel, Kaalkacyo, Wisil ilaa Hobyo.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Diiwaan kusoo laabanaya. Adinka qudhino waxaad nagu kordhin kartaan aragtidiina ku saabsan sida dumarku ay uga qayb qaadan karaan dib u heshiisiinta ama inta dhacdo ku baxaan ay xal uga keeni karaan. Aragti ahaan sida aad u aragtaan iyo haddii aad su-aalana weydiinaysaan, intaba waa nagu kordhin kartaan. Diiwaan, howlba walba waxa markii la qabanayo waxay u baahan tahay cid ka qayb qaadata. Tusaale ahaan, dowladda hoose oo kale dumarka ma siisaa tixgelin ah in lagu daro dib u heshiisiinta?
Waa mahadsan tahay. Dowladaha hoose hadda jira inta badan ma tabar badna. Waxa kaliya oo ay awood ka haystaanba waa inay bulshada adeegsadaan. Awoodda kaliya oo la haysto, maadaama aan ognahay garsoorku inuu daciif yahay, ciidamadii agabkii loogu talagalay iyo sidii wax walba loo rabay inaysan u heli karin, waxa kaliya oo la adeegsadaa hadda waa bulshada. Waxaa la adeegsadaa haweenka, hadday dhalinyaro yihiin iyo hadday hoyooyinka yihiin, ururadooda kala duwan. Waxaa la adeegsadaa dhalinyarada, waxaa la adeegsadaa dhaqanka, cid walba oo caqabada taagan markaas nuuc ay doontaa ahaatee oo laisleeyahay caqabadaanu dhibay horseedi kartaa ama dhib hore oo dhacay ayaa la rabaa in xal loo helo. Waxaa lagu qasban yahay in la adeegsado Waana la adeegsadaa mar walbana, iyagaa loogu yeeraa. Waxaa la yidhahdaa annagu tabar kale ma hayno, dhaqaale aan culayskan ku wajahnana ma hayno. Marka iyagaa is abaabula, iyagaa jeebkooda wax ka aruuriya, iyagaana ku baxa. Culaysyo badan oo caqabadaa oo dhibaato keeni lahayna way ka hortagaan, kuwo badan oo dhibaato saamayn reebta lahayna waxbay ka qayb qaateen inay xaliyaan. Beentoodna maahane, safarro badanna way u galeen in ay ka qayb qaataan dib u heshiisiinta Soomaaliya, gaar ahaan midda gobolada dhexe ka jirta. Marka waan uga mahad celinaynaa, waana runteed, waan ognahay, iyadoo weliba iyagu sidii aan hore u sheegaba aysan ku xirnayn arrimahooda project. Haweenku inta badan waxa ay qabanayaan sida raggoo kale magac iyo cunno kama raadiyaan, ee waxay ka raadiyaan oo kaliya sidee wiilashiina iyo walaalihiin iyo aabbayaashiina ay u kala badbaadaan.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Xaggeennaan soo aadi doonaa markan, aragti haddaad haysaan oo nagu kordhinaysaan iyo haddii ay su-aalo jiraanba. Okay, hay, ninkaa u dhiib.
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Sida boorkaba ku qoran, su-aasha ah haweenku ma ka qayb qaataan doorkooda, doorka haweenka ay ku leeyihiin xalinta khilaafaadka. Marka hore anigu waxaan aaminsanahay intaan doorkooda la gaarin dalkaba inaysan dib heshiisiin sax ka socon. Nidaamka guud ee Soomaaliyana uusan ahaynba mid hadda u diyaarsan in qofku kaalintiisa marka waxay qaadataa wixii socdaan. Waxaan aaminsanahay in dalkani yahay dal hadda aan dad kheyr mas-uuliyiin u taliyaan, dad kheyr mas-uuliyiin xukun ka raadiyaan, dad kheyr mas-uuliyiin ay ka mid yihiin dadka u ah lafdhabarka iska dhiga ummad rogan oo qariban weeye. Haweenku doorkooda waxay heli lahaayeen haddii raggu door sahmiyo. Sanadkii 2000 la bilaabay dib u heshiisiin wax la yidhaahdo, shirka Cartaa lagu bilaabay. Shirka Carta marka lagu bilaabay kadibna waxuu noqday mashruuc dib u heshiisiintu. Dabcan waxa weeye waa shayga ugu fudud ee badanaa fanka Soomaaliya loogu talagalay lagu leexiyo. Waa shay ama mashruuc dhibyar dhibyar. Haweenku marka doorkooda iyaga ma qaataan, ragguna doorkooda ma qaataan. Doorku waxaa la rabaa inaad runta laga hadlo. Waxay haweenku doorkooda qaadan lahaayeen hadday helaan roadmap dadka dalka dhexdiisa ka jira oo looga hadlo. Matalan waxay ahayd horta adduunkan lagama yaabo khilaaf in laga dhameeyo, laakiin waxaa adduunku ku kala duwan yahay sida khilaafka loo xarinaya. Dadna ka run sheegaa, dadna kama run sheegaan. Khilaaf in la dhameeya, saddexdii qofood oo labadii qofood oo Qaabiil iyo Haabiil ayaa iskhilaafay. Saa darteed lama dhammayn karo khilaaf, laakiin khilaafka qaabka matalan loo xallin kara wuxuu ahaa, tusaale ahaan, rag iyo dumarba marka hore waxaa la rabaa inaan ka fakarno, nidhaahno matalan haweenku waxay doorka ugu fiican ay qaadan lahayn waxay ahayd haddii jidka la helo inay ragga ku cadaadiyaan inuu keeno jid ay garsoorku sax ku yahay, biliiska uu sax ku yahay, cadaaladdu ay shaqeydo.
Marka aragtidaad waxaa waaye dib u heshiisiin saxa ma jirin?
Aragtidooda waxa waaye dalkaba kama jirto totally, wax la yidhahdo dib u heshiisiin kama jirto.
Markay taas timaadaa la heli karaa dowrkii.
Dib u heshiisiin la helo, road map laho, meel ay u socotay, meel ay ka socoto la arag ayaa haweenku door ku leeyihiin. Guriga uu ka bilowdaa kuna wuxuuna ku dhammaadaa bulshada guud.
Aad baad umahadsan tahay Cilmi, waa kaaga mahad celinaynaa aragtidaada iyo barnaamijka sidaad nogala qayb qaadanayso. Su-aashaas Cilmi waa isweydiin doonaa, laakiin waxaan ku hormarayaa Nadiifo. Waxaan ku weydiin doonaa su-aalaha dhaqanku ka dhawaajiyey Diiwaan Hadaayey. Oday dhaqanka markii la yidhaahdo, markiiba dadku waxay xasuusanayaan oday. Maxaa loo xasuusan waayey haweenka markii dhaqanka laga hadlaa? Tusaale ahaan hadda waxaan alaabahan horteena yaallo dhan adinkaa sameeyey, haween baa tihiin, rag idinma sameyn, dhaqankeena ka mid yihiin. Marka dhaqanka markii la yidhaahdo, maxay dumarka loo xasuusan waayey? Maxay kula tahay?
Horta waa runoo, odayna waa oday, hooyana waa hooyo, waa islaanta. Marka si kale waa kaalin riixii la sheegay. Dhaqan markii la yidhaha, hadda reerka haddii la yimaado, reer dhisan haddii la yimaado oo cid meel degan, waxa wax laga weydiiyaa ama martisoor ha ahaato ama soo dhaweyn iyo qaab ha ahaato, waa hooyada. Haddana iyadoo saasta ayaan loo ogolayn tixgelinteeda, waana waxay barteenoo caado oo dhaqana.
Dhaqankaas caadada kolley soo jiri jirtay, dad waxaa jiri jiray berigii horeba ilmahooda iyo hooyooyinkooda duuga. Kolley waa laga gudbi doonaa, wax laga gudbay noqonaysaa insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay. Bal ka waran haddii haweenku ay isu sharaxaan ama u tartamaan? Tusaale ahaan hadda deegaan ka mid a dhulka Soomaalida ee Kenya, haween baa isu caana shubtay inay dhaqanka ka mid noqon doonto. Dumarka hadday sidaasoo kale samayn lahaayeen, ka war?
Waa jirtaa, waa idaacadahan ka maqlayna, adduunka waa la socon inay Ilaahay noo matasho. Markii inta la caano shubay shirkii la iskugu yimid, la yiri islaantaana guddoominaysa, odayaashii kaceen oo dhaqanba uma lihin, qaylo badiyeen. Ayaduna waxay tiri waxba inkama rabay, anugu meelahaygan joogjoogaya, hawshiina wad.
Marka dumar badanoo saa isu sharaxo yidhaahda dhaqankaan qabanayna haddii la heli lahaa, maxay kula noqon lahayd?
May, mid nooga fudud baa jirta. Dhaqankaas baa anagoo aadin oo geedkii tegin oo magtii iyo dhiiggii iyo daqarkii anagoo anagu xugunsan ayaa waxyaaba nooga fudud baa jiro, ayadaa insha Allah aadaynaa.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Faaduma, mar kale soo dhawow. Isla dhaqankaas yaan ku jirnaa. Ururka haweenka oo kale markay shaqeynayaan si dib u heshiisiinta looga shaqeeyo, mararka qaar gar baa la gelayaa. Gartu rag iyo dumarba way ka qayb qaadanayaan. Mararka qaar ma aragtaan in aada la kulantaan rag gartii idinkula jira oo idinla garnaqsanaya si dib u heshiisiintii loo gaaro?
Haa, hadda ka hor dhowr goor ayaan wada fariisanay. Magaalada dhexdeeday ka dhacday xoogaa, looma kala harin. Marka rag iyo dumar looma kala harin. Waxaan fariisanaynay saf naagaa iyo saf niman ah, waa iska soo horjeesanaynay. Markii ay wax qaldaan, saasay ku fiicantahay, saasa la sameeyo, nimankaas saasaa lagu soo xareyn karaa, nimankaas saasaa colaada looga bixin karaa. Waa wada fariisanay, degmadaan wada fadhinay, aakhirkiina waa lagu guuleystay oo waa la xaliyey, Ilaahay xaggiisa ka dhammaatay xaggiisa.
Waad mahadsan tahay. Diiwaan aan kusoo laaban doonaa. Diiwaan, maadaama xogogaal aad u tahay arrimaha hadda ka socda deegaanadan oo dib u heshiisiin hadday tahay iyo arrimo kale hadday tahay, markaa fiirisay weli ma aragtay kaalin bannaan oo isleedahay kaalintan yahow waxaa ku habboonaa haweenku inay galaan, mise meel kasta iyadoo la xirtaad aragtaa?
Sida aan kuu sheegaba, waxaa la yidhaahdaa marka Soomaalidu waa dad mahmaahiyo. Marka waxaa la yidhaahdaa guulu dad badan, guushu wax ka dad badan, guuldaradana qof walba waa ka dhuntaa. Wuxuu yidhahdaa hebelaa ku dheelay maahan baashaan, annaga meel fiican ay noo joogto. Marka haweenka dee meelo badan oo guula laga soo hooyey way ka soo shaqeeyeen. Marka meelo badan oo guula laga soo hooyey way ka soo shaqeeyeen, wayna ka shaqeeyeen ilaa iyo hadda boosaskooda. Laakiin sida aan kuu sheegayba, wux markii ay yihiin wax dhankay doontaba ha ahaatee, wax un dhaqdhaqaaq oo dhaqaale ay ku jiraan, haweenka waa looga orod badan yahay. Sida haddaba aa maqlaysay. Marka dib u heshiisiinta dee sida hadda Cilmi sheegaya, dib u heshiisiinta Soomaaliya inta badan waa magacuyaal, laakiin dib u heshiisiinta dhabtaa waa mid u baahan rag iyo haweenba inay ka qayb qaataan. Marka xisaabaadkan tirada badan oo hadda mararka qaar gabdhaha waxaa lagu reebaa, waxaa la yidhaahdaa markii dib u heshiisiinta qabaa'ilka oo kale marka hadda laga soo qaado, waxaa la yidhaahdaa haweenka ree hebel intaasoo nabadoona u baxaysa, intaasoo nabadoona ree hebel bay u baxaysaa. Marka haddii Cabdifataax iyo Diiwaan oo kale ay gabar keensadaan oo yidhahdeen annaga gabadhaana namatasha oo dib u heshiisiinta nooga qayb galaysa, caqabadda taagana waxay tahay marka koowaad ba waxaa la bilaabayaa horta xaggee awal wax marayeen qabaa'ilkan, wax horaa naga dhexeeyey, xeer baa jiray, arrimahan oo kale hadda ka hor dhacay, intaas iyo intaasaa wax nooga xeernaayeen, intaasna intaasna waan kala xukunsanay. Marka gabadhi meesha ay kala jaan qaadi lahayd ayaa la rabaa. Mid kalena way jirtaa oo dadka dhaqanka Soomaaliya inta badan wax ma qoraanoo inta buug qoreen gabadhi inta qaado meeshii tagto kula xisaabtami mayso, ree hebelow intaana noo kala qorneed ama ree deegaan hebelow waxaan waxaanan ku heshiinay shalay, maantana waa in aan meeshii ka amba qaadna. Waxaanoo kale hadday dhacaan weliba way kala qaadaan. Waxaa la yidhahdaa waxaanu waa ugub oo wax hadda ka hor dhici jira maahan, waa in haddeer wax cusub ka xeeranaa. Waxna waxaa la yidhaahdaa waa wax hore usoo dhici jira, maxay aad magacii loo yaqiin Axmed. Marka waxyaalihii saas loo kala qaadayay Gabadhii haddaysan jirin buug ay ka tex raacdo oo nin maskaxdiisa wax ku qoran ay yihiin ama isaga wuxuu xasuusan yahay, waxaa laga yaabaa meeshaas dib u heshiisiinta odayaasha qaar inay ugu socdaanba nin horey ay uga gar waayeen oo nabadoon kala inay kula xifaaltamaan oo yidhahdeen maanta annaguna kaa gar qaadan mayno, shalay naga gar qaadadii. Marka qof xal u socdaa meeshaas inta badan inuu bedelo qofkaas uma ogola. Wuxuu qabiilka oo dhan iskugu keena uu leeyahay qof aan aniga maanta dib u heshiisiintaas ka qayb geli maa. Sababta maxay tahay haddaa weydiisana, wuxuu ku leeyahay ninkii ree hebel ahaayo hebel ahaa soo ree hebel soo diri maayaan, haa, qof aan aniga loo diri maa. Marka xoogaa waxaa moodaa isriixriixiya oon kusii siyaadaya maan inuusan meesha xalba ugu socon. Marka waxyaalo badan oo ay taasu sabab u tahay waxaa keenaya inaysan in gabdhihii la yidhaahdo arrintan waxba kama ogodin, 2 qarniyay soo socotay, 300 oo qarniyay soo socotay, annaga ree hebel weligeen iskugu kaana taagneed, hebel iyo hebel oo meel heble ku dhintay inkireen. Marka waxaasoo dhan inay gabdhuhu yidhahdeen xaladhalaya laga soo qaadee aan u gudubno wanaag ama aan wax isku celinno, dee mar walba iyagu way ka calool jilicsan yihiin ragga. Waxyaalahaas oo dhan ayaa laga cabsi qabaa. Marka dib u heshiisiin dhaba hadday tahay waxaan isleeyahay waa la adeegsan lahaa, laakiin dib u heshiisiintii waa dib u heshiisiin dadban oo Soomaaliya hadda waxaan ognahay dib u heshiisiinta ka dhacda inta badan waa dib u heshiisiin dadban ee dib u heshiisiin daaragtiya oo sida dadka qaar ay sheegaan dhab u heshiisiin maahan, waa dib u heshiisiin dadban. Marka taasaa waxay tahay caqabado badan oo dumarkii booskoodii xiraysa, taasaa keenaysa.
Waayahay, waa soo gabagabayn doonaa. Waxaan siinayaa Faadumo. Si haweenku ay kaalin ugu yeeshaan dib u heshiisiinta, maxay tahay aragtidaada aada is leedahay tillaabadaas iyo tillaabadaas haddii la sameeyo haweenku kaalin fiican oo muuqatay ku yeelan lahaayeen?
Horta haweenku wuxuu ka tirsan yahay wasaarad. Waxaa jirta wasaaradda haweenka, wasaarad la yiraahdo. Sida aan ognahana wasaaradda haweenka hadday Galmudug tahay, hadday federaal tahaba, haweenka Galmudug ma aysan arkin marnaba, intaba hala ekaatee. Markii wasiiradda ama Galmudug loo sameeyo ama federaalka la sameeyo, haddii ay tiraahdo haweenkii gobolada aawe oo ay haween tixgelin siiso, horta tilaabo waxay qaadin lahayd haweenku markaas wuxuu heli lahaa dhiiragelin. Laakiin waxaanba jirinba wasaaraddii haweenkaanba jirinba, oo annaga wax wasaaradda haweena haddii midii Galmudug ay si iska noqotay, ma aanna arkin midii federaalka ahayd, oo federaalkii nama gacan qaban, tii Galmudugna nama gacan qabanin. Marka annagu waxaaba shaki nooga jiraaba jiritaankeenna aaba shaki nooga jira, waayo qofka jeebkiisu meequu socon karaa, naftiisu meeqay socon kartaa, ilaa intee la eg oo qofkaas wax wadi karaa markuu uu sameeyo, markuu keligiisa ilaa intee la eg wax wadi karaa. Laakiin markii uu helo wax garab qabta ama garab istaagan, waa dib heshiisiinta haweenku waxay ka qayb qaadan karaan si aan caadi ahayn. Laakiin taageero ma hays haa, waayo nimanku waa la taageeraa, soo maaha? Nimanku markay dib heshiisiin samaynayaan waxaa la yidhaahdaa hebel oo laba qabiil hebel labaha laga keeno, qabiil hebel asaasa la keeno, waxaa meel la saaraa shidaalkoodii, pocket moneygoodii aa meel la saaraa. Laakiin annaga waxaan ku dhimanay inaan anagu biilkeennii, dahabkeennii, sariirteennii inaan gabnay, Aan dabarno.
ka dabartaan. Waayahay, aad baad umahadsan tahay Nadiifo. Wax badanaad ka warhaysaa oo arrimo badan oo arrimahan ku saabsan ood usoo joogtay, haddana dadaallo arrimahaas la xiriiraa socda si dumarku ay kaalin muuqda ugu yeeshaan oon meel laga celiyaa aysan jirinin oo gar la yidhahdaa ma geli kartaan aanay jirinin. Maxay kula tahay tallaabaha oo la samayn karo aad ku talin lahayd?
Waxaa weeye horta dadku rag iyo dumarba horta qof walba maskaxdii Alla siiyo ku maaragtay ku meel maraa ama uu wax ku qabtaa. Waxaa weeye waxaa la yidhahaa dumarku hadda waxay ku socdaan ayagu isku tashiyo isxilqaan ayagu ay ku socdaan. Waa sida gabadha u sheegtay, Faaduma u sheegtay. Ragga waxa weeye sahaydiisaa la siinayaa, shidaalkoodii waxoodaa la siinayaa. Waa canaa dad oo la kaabahayo leeya waxaa soo qabto way haba yaraatee dumarka wax ku dhiirageliya ama ku maaragtay yiraahdo war waxa waa ku mahadsantiin waxaa qabateen, waa shukri calaa waajib. Ayagaa qabta, cidnana ugama rabaan wax maarata facaalo khayra, laakiin Ilaahay dartiisay ka helhayaan. Maxaa yeele waa hooyo, iyadu waa uga jilicsan tahay dadka waxyaabaha jira. Marka waana si u sheegay walaalkeen Diwaan, ma isriixa badan ma galaan. Waxa weeye Wixii waa ka qayb qaadan karnaa, waa usoo diyaar garoobhayaan. Haddana markay arkaan rag meeshii isriixayoo leh, wax yar idinku arrinta anaa soo dhammaynaya, idinku suga, annagoo ogaan bannaanka uga baxnaa. Markee ma rabno inaan annaga waxaan le gabdhaad tihiin, ebelo waa tihiin, wiilalaad leedihiin. Midka dadku wuxugaa la leeyahay wiilasha yaan lagaa fiirin meesha isku imaan. Ha marka.
Cabdisaax, waxaa tirsee uga qeyb, maxaa lagu talin lahaa inaan gabdhaha la hor istaagin? Gabdhaha waxaa inaan la hor istaagin keeni kara ama tilaabada la qaadi karo waa in gabdhaha Galmudug jooga lagala tashadaa wasaaradda haweenka qofkii u dhiiba lahaayeen oo ayagu ay ismaamulaan. Markaas waxaa dhici karta inaan meel laga hor istaagayo, meel xafiis ka xiran uusi jirin, waayo wasaaradooday ku shaqaysanayaan, soo maha? Waa inaan wasaaradda haweenka gabdhuhu Galmudug ay helaan oo talo ay ku yeeshaan.
Aad baad mahadsan tahay. Haye, waxaan siin doonaa Diiwaan. Marka Diiwaan, waan soo gabagabeynaynaa. Fariintaada odaynimo ee ku aadan si dumarka aan caqabad loogu noqonin maxay tahay?
Waa mahadsanta, Cabdifataax. Waxaan dhihi lahaa aniga dumarka doorkooda dumarnimo ayagu way dadaaleen, laakiin waxaa moodaa dowladaha ama maamulada Soomaaliya ka jira iyo dhaqankuba in aysan doorkii ay lahaayeen aysan siinayn. Marka waxaan ku talin lahaa, marka laga soo bilaabo dowladda federaalka, in haweenku ay noqdaan wasaaradoodu wasaarad haweenku madax bannaan yahay, guddoomiyaashooda gobolka laga dhigo guddoomiyaal goboloo ay doortaan. Waxaa dhibaatada ugu tirada badan ka shaqaynaya waxaa waaye magacaabista. Soomaaliya waxa ugu badan oo qarribay waa magacaabis. Marka haddii ururkii haweenka qaranka Soomaaliyeed, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka haddii la magacaabo, maahan guddoomiye urur haween oo haween ku tiirsan maaha. Waxaa laga yaabaa caqabadaha ugu badan oo haweenka qabsadaa inayba iyadu qayb ka noqotay cagajuglayn iyo ilaa waaba qof dowlad ku tiirsan oo magacaabis isku halaynaysa. Wasaaradda aniga isoo magacaawda, kuwii gobolku waa sidoo kale, kuwii degmadu waa sidoo kale. Marka caqabadaha Soomaaliya ka jira horta ugu badan waxaa weeye ururka haweenka, ururada haweenka ee jira ilaa heer qaran ilaa heer degmo in la madax banneeyo, iyagu is soo doortaan oo waxqabadkooda iyo dadnimadooda inta isku doortaan oo la maalgeliyo, loo ogolaado doorka ay leeyihin inay qaataan. Waa marka koowaad. Marka labaad, waxaan dhihi lahaa dhaqanka maalinta oo la yidhaahdo dhaqaala lama hayo, haweenka waa loo habar wacdaa. Waxaa la yidhaha, war maanta dahabkiina ha lagu baxsado, war maalinta ayuutadiina ha lagu baxsado. Laakiin maalinta project yimaado waxaa la yidhaahdaa, ma arrintaanu arrin haween qusayda maaha. Odayaashu ushooda inta la soo baxaan ayaa yidhaahdeen, maya, maya, arrintaan arrin haween u taal maaha. Waxaa la iiga sheekeeyey waagii hore oo sonkortu waa yareed Soomaaliya. Marka nin awowgeeya oo shiiqa gurigiisa inta la iskugu yimid oo niman odayaalo wuxuu rabay inuu shaah u kariyo. Marka xoogaa sonkor yarana mindhaa waa la dareemaya. Marka niman dhallinyaraha oo adeer u yahay, kuwo uu aabbo u yahay, yaa gurigii soo dhooftay. Markaasuu wuxuu yidhi, arrintaanu arrin dhallinyaro maahan, arrinta maanta gurigan ka jirta arrin dhallinyaro maaha. Macnaha shaahba shaqo kuma liidin waay moogta. Marka haweenka markii dhaqaala la sheego waxaa la yidhaahdaa arrintaanu arrin haween maaha. Guriga ugu yaroo haddii wiil iyo gabar isqabtaan, odaygu ushiisa soo qaada, wuxuu leeyahay, hadday hooyadu tiraahdo, war arrinta anaa xalinaye, bal ha loo kaadsho, waa wiilka iyo gabadhuba waa bini aadan, waa isqabteen, arrintooda hoos ha loo dhaqo. Maya, maya, iska daa, xaalaa ku waajibay, xoolaa la rabaa in laga cunee ree hebel, wallaahi baan inta arrintii gabadhaba isqabteen. Marka xataa wixii ay iyaga qaban kareen waxaa laga yaabaa iyadoo dhaqaale laga raadinayo in laga door bido in inta rag laysku keeno la yidhaah, horta bal maanta ha la qadeeyo, markaas kabacdi aan iska warsanayna arrinta inay hebel geysta, arrin fudud maahan. Marka gabdhaha doorkooda loo daayaan dhihi lahaa. Ha dhaqaale raadinta tirada badan oo xalintii ama dib u heshiisiintii lagu dabaqayo haddii laga daayo, dar alle iyo daacad laga noqdo, haweenka doorkooda markaas bannaanka iska imaan lahaaba, ilaa iyagaaba xal u taagan. Waxay noqon lahayd marka wax yaroo oo la riixisayba u baahnaan lahayd arrinta Soomaaliya haddii laga daayo projectiga. Laakiin qof walba oo dadka u dhaqdhaqaaqa dib u heshiisiinta hadda kulligood haddaa fiirisid projectiga ku wada xiran yihiin, waxay ku leeyihiin markii aan waxaan aan fan u helno, markii gaadiid loo helo, markii intaasoo hotel la kireeyo, markii diyaarado badan lagu soo qaado rag.
Markaas xal loo heli karaa. Marka hay-adaha UN ko dhan ayaga naftirkooda waa ku xiran yihiin arrinta projectyaasha. Marka arrinta Soomaaliya dib u heshiisiin dadbana weli ka socotay, daacad lagama noqon. Haweenkana doorkooda waa soo bixi karaa markii daacad laga noqdo. Waa mahadsantihiin.
Aad baad umahadsan tahay, Diiwaan. Waa ku mahad celinaynaa oo Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi, sidoo kale xogeyaha qorsheynta ee dowladda hoosena ah. Nadiifo, waa ku mahad celinaynaa adigana ka qaybgalka barnaamijka oo xubina ka ah ururka hooyooyinka iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka Faadumo. Dhammaantiin aad baad umahadsan tihiin, iyo sidoo kale adinkuna sidaad nooga ajiibteen inaad barnaamijka nagala soo qayb gashaan. Ururka hooyooyinkuna wuxuu ku ammaanan yahay inuu hoolkan iyo abaabulka uu naga saacido si doodan ay noogu qabsoonto. Waa mahadsantihiin. Halkaasaan ku ekeenaynaa, kuwan iyo kuwo kalena isugu imaan doonaa haddii Ilaaha idmo. Mahadsantihiin.